Dadweynaha danyarta ay abaarihii kala dambeeyey xoolahoodii ka saareen ee degan xaafadaha barakacayaasha iyo gudaha magaalada Burco ayaa saakis ku yimi afaafka hore ee xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer, waxayna cabasho xooggan ka muujiyeen habka loo bixiyey deeqihii kala duwanaa ee soo gaadhay gobolka Togdheer. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa dadkaasi.
Ilaahay baanu wax roon ku weydiisanaynaa, dowladdana waannu ku soo erannay. Meesha la yidhaahdo Fadhfadhiisaannu ka nimi, baahi baana dhigtay, dadkii soo caydhoobay baanu nahay, andhibi in yar mooye inta kale qatan tahay baanu nahay. Waxa weeye rag baa noo taliya, rag baa magacyo wax ku soo qaata, waxba kama aragno. Dadka magaalada jooga ay siiyaan, inta baahanayaan baahanaa waa dhaafaan, inta dheragtay ba ay siiyaan.
Hay'adahaasi wuxuu u maamulay si khaldan maamulay gobolka. Dadna way qoreen, xaafadaha qaar ku laba celiyeen, qaarna way qatan yihiin. Waa inay dadka iyo gobolkuba ay dadka ka tashadaan oo qaabkan maanta ay wax ku bixinayaan laga bedelo qaabkan.
Barasaabka waxaan leenahay wax ka qabada ila magaaladu gobolka mas'uul kale ma laha, mas'uulka adiga ah iyo maayirka u diro, u xil saaro, dee wax ka qabo, wixii wax khaldayana qabo dee adigu.
In dadka dusduska ah ee wax loo dhiibayo nalaga bedelaanu doonay.
Maamul la'aan baa dadkii haysa. Marka waxaan doonaynaa cashan dadkana barasaabka ayaa marka hore ka mas'uula. Waxa la wixii hay'adda iyo cashan ama se bilaadanka aan waxba haysanin, barasaabka ka mas'uula. Barasaabka waxaan ku codsanaynaa inuu dadka maamul sameeyo.
Qolada bacadyaalka jooga NDB-ga ribood ka dambeeya, markaa dadkaas waa baahane, wax maamuloo loo sameeyena ma jiro, waana baahane. Waa dad bacadyaala, waa dad dayacan, waa dad bacadka iyo roobka iyo dhaxanta mid walba u dayacan. Wax alla waxay heleen waxna dadkiina waa isku dhex jira, maamul baa loo maamul la'aan baana haysa.
Daba ordayo oo dadkii qatanaa ee buulasha fadhiyay ee weligooda fadhiyay, sanadkii barhka fadhiyay baahan yihiin oo daba ordayana loo soo jeesan, qofkii doonaana qaatay. Dee waxaanu leenahay waraaqihii aanu soo qornay saxda ahaana dabada meeshii la doonaba la dhigtay oo aan naloo la gaadhsiinin, dee sidii la doonaya aan la sheegin. Dee waxaanu leenahay hana la eego oo dadkii qatanaha ahaa ee fadhiga weligooda fadhiyey ee baahidu ku soo martay ee rabadaantii hore ku soomay ee tii kale ku soo gelisay, inta biladii rabadaan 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 inta udhexaysa waa la garanaya.
Xamse Maxamed Cabdi, badhasaabka gobolka Togdheer, ayaa dadweynaha danyarka ah halkaasi kala hadlay, waxaana uu digay dadka aan ahayn barakacayaasha.
Dadweynaha reer Burco, mid aan isweydiinno halkan imika waan arkaa, waa dhallinyaradii, waxa weeyaan waa hablihii dhallinyaradahaa, waa odayaashii, waa haweenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Isu naxa aan idiin naxariiste." Waxaa la sheegayaa dadka ay dhiibiyada jooga maalinta la ysidhaaho wuxuu qaybiya 5000 oo qof oo magaalada ka tegey inay IDP-gii tegayaan. Waa waxa Ilaahay raxmaaddiisa iyo roobkiisa inooga dheereeyey. Sidaasaa inoo ballana, waxba idinka hagran mayno, waannu idiin qayladhaamaynaa, hadday hay'ad tiyo, hadday dawlad tiyo, hadday cid kale tahayba. Ilma adeerayaal, wixii laydiin soo helo isugu naxariista oo waar kii shalay qaatayow ka maanta.
Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.